Waxaa ka soo muuqday marxuum Iimaan Madyarow oo horay duleedka magaalada Baydhabo ugu dilay.
Ilaa kan hatishal migeera.
Odaygan 60 jirka ah waxaa lagu qisaasay magaalada Baydhabo. Waxaa loo dilay si arxan daran oo foolxumo ah. Magaciisa waxaa lagu sheegay Iimaan Madyarow. Waa nin aad looga yaqaana magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qisada argagaxa leh iyo ninkan toogashadiisa sida ay u dhacday iyo sababta loo toogtay. Waan hubaa haddii aad maqasho waxa uu geystay inaad dhigayso horaha laga toogto, balse haddii aad maqasho sida loo toogtay iyo wixii loo geystay, waan hubaa inaad yaabi doonto. Waxaa la maxkamadeeyey shalay, waxaana la toogtay wax ka yar 30 daqiiqo ah ayaa tiirka loo geeyey. Haddaba 60 jirkan shalay lagu toogtay magaalada Baydhabo, qisadiisa iyo sheekadiisa iyo weliba muuqaalkiisa inta aanan kula wadaagin daawada, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho, furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan oo share garee lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Magaalada Baydhabo fagaaro ku yaala oo loo yaqaano Fagaaraha Cadaaladda ayaa shalay la geeyey Iimaan Madyarow, waxaana laga soo duuba muuqaal iyadoo la iska dhigayo ninkan in la geeyey tiirka toogashada oo la tooganayo. Haddaba toogashadiisa ka hor ninkan maxaa loo dilay? Maxaa asaga loo geeyey maxkamadda oo uu sababsaday? Haddaba aan kaa dabageeyey, ninkan waxaa gacantiisa ku baxday oo uu si kasta u dilay saddex qof. Mar qura ayuu saddex qof isagoo careysan qoorta ka jaray. Waxaa sidoo kale uu dhaawacay shan qof. Halkaasi waxaa wax ku gaareen siddeed qof oo shan dhaawac tahay, saddexna isaga uu dilay. Baydhabo waxaa ka yaalla ama Koonfur Galbeed inteeda badan sharci ah qofkii qof dilay in la dilo si ay u yaraato dilka maalayacniga ah, waana wax fiican. Haddaba ninkan dadkii uu dilay waxay ahaayeen dad qaraabo ah, laakiin sida dilkiisa u dhacay inta aanan kula wadaagin, aan kula wadaago qayb yar oo ka mid ah qaabka toogashadiisa, warbixin laga soo diyaariyey iyo sidoo kale maxkamadda waxay dilkiisa markii ay ku dhawaaqday iyo isaga markii su-aalaha la weydiinayay.
Ilaa kan hatishal migeeradeen wali dhimaday wali kale mooshi gali.
Maxkamadda gobolka Bay waxay xukuntay eedeysane magaciisa la yiraahdo Iimaan Madyarow Cali in Culumay Cabdiraxmaan Xasan, 60 jir ah, ku dhashay tuulada Baroom, degan degmada Baydhabo.
Okay, dabcan inaad daawatay ayaan jeclahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkan shalay markii maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, markiiba maxkamaddu waa ay waday. Sida caadigaana waxaa la geeyaa qofka fagaaraha, tiirka ayaa lagu xiraa, muuqaalo ayaa laga duubaa, kadibna waa la toogtaa. Sidoo kale markii qofka la tooganayo, inta badan Baydhabo iyo Soomaalida Muqdisho wixii ka baxsan waxaa lagu yaqaanaa meesha toogashada ku dhacaysa inay tagaan dad shacab ah oo ay xaqiijiyaan ninkan in la dilayo, halka Muqdishona ehelada marxuumka ay tagaan oo ay xaqiiqsadaan ninkii dilka, ehelada dhibanihii hore oo ninkii dilay inay goobta tagaan oo ay xaqiijiyaan ninkii ay rabeen in la dilay. Haddaba Baydhabo shala taasi kama dhicin. Waxaa tagtay madaxda maxkamadda, ninkan ayaa laisku soo sawiray iyadoo tiirka la geynayo, kadibna waa halkaas ayay kaamiradu ku dhamaatay. Haddaba maxaa dhacay oo aadan ogeyn? Horta ninkan markii dilka uu geystay waa la soo xiray, maxkamadda ayaa la geeyey, waana la xukumay, waxaana lagu xukumay dil toogashaha. Markiiba maxkamadda waxa uu ka codsaday dilkiisa inaan la dadejin dembigiisa, maadaama uu qirtay in wakhti la siiyo oo uu Ilaahay ugu laabto, ugu toobad keeno, salaad ugu tukado, soon, yacni at least 2 maalin 3 wax un in la siiyo, horta uu soo laabasho Ilaahay horta uu muujiyo. Kow. Labo, inuu dardaarmo oo oolaad iyo ehel uu ka dhashay uu la dardaarmo, iyadana waqti in loo siiyo. Markii uu labadaasi arrin dalbaday, ciddii horta ninkan dadkii uu dilay waa dad ay qaraabo dhow ahaayeen oo ay family hoose yihiin oo ay aada isugu dhow yihiin, yacni dad isku edega oo wadaaga oo walaalo qaraabo dhow ay ahaayeen dadkii uu laayay. Haddaba intaas ayayba maxkamadda dadka ka xanaaqeen, waxayna dhaheen ninkan xitaa hal saac, 1 hour xitaa lama siinayo, waa inaa hadda tiirka naloo geeya. Waa la aqbalay. Haddana waxay codsadeen in maxkamad, inta badan maxkamadu waxay sameeyaan markii qofka qof dilo, dowladdu waxay ka codsataa qofkaasi in loogu soo wareejiyo, in yacni weliyadamka ama qofka dhiigga lahaa ninkan dil lahaa.
In ay dowladdu ka qaadato oo iyo qofkan ay toogtaan, si hadhow qofkaas aan isaga dhibaato loogu geysan. Ciddu waa diideen oo waxay dhaheen, ninkan anagaa tooganayna, waan soo anagaa u qaadanayna, waan soo dilaynaa, kadibna waxaan ku wareejinaynaa cidda lahayd, ha duugtaan. Waana sida shareecadu qabto, qofka ciddii dilka lahayd ayaa lagu wareejiyaa. Si wanaagsan ayay usoo dishaan, waxayna kusoo wareejiyaan ciddii lahayd marxuumkan si ay u aastaan. Okay, kadib maxaa dhacay? Maxkamaddu si loo ogaado oo loo soo bandhigay ninkan tiirka in la geeyey, maxkamaddu waa oroday, way wadeen xeer ilaalinta, waxayna geeyeen tiirkii. Sawiraa laga soo qaaday, waana laga soo furay, waxaana gacanta laga saaray eheladii marxuumiinta qeybo ka mid ah oo kala duwan, weliba saddex qoys ah oo ay kuwa dhaawacmaana la socdaan. Maxaad ka filanaysaa dad shacab oo caraysan markii nin marxuuma loo geeyo, nin gacan ku dhiila gacanta loo geliyo? Wixii ay fali lahaayeen ayay sameeyeen. Waxaa la sheegay ninkaasi in lagu goobtay oo la jir dilay oo la garaacay isagoo oo xirxiran, in dhiig oo matagay. Waxaa la sheegay in tooreeye lala dhacay. Waxaa la sheegay qof kasta meesha kasoo gaaray oo ka garaacay. Waxaa la sheegay si fool xun oo weliba qof bani aadam aan loo dilin, loo jir dilin, loo garaacin in loo garaacay, oo isagoo afka ka dhiigaya inta la qabtay tiirka la geeyey ee hal xabada lagu dhuftay, ee cabaar la sugay lugta kale xabad kale looga dhuftay, ee cabaar la sugay isagoo dhahaya war biyo isiiye, biyo isiiye, tiirka inta laga furo dhulka la seexiyey ee lagu raaxaysanayay saacado iyo 2 saacadood. Ninkaasi marxuumka ah, Allah u naxariistee, hadda waa geeriyooday, waa naga hooseeyaa sida aan xogta ku helnay. Adigu ninkaasi saacado badan ayuu meesha yaalay, waa la meyd garaacay, wakhtiyo badan ayuu biyo codsanayey, waa lagu camirtay, waa lagu qoslay, waa lagu ciil baaba'ay oo waa lagu cara baaba'ay, isaga oo ninkii jirkiisa waa isqabaa, laakiin meel walba xabad loogu dhuftay oo ay ka muuqato rafaad iyo silac. Yacni qof gacan xabad looga dhuftay afka dhiig ka keena intaa lagu arko oo afka ka dhiiga oo wejiga dakrar ku yaalaan oo meelo badan ninka lagu dhuftay, oo haddana nin dareemaya, nin markii horena da'aayo 60 sano jiray oo ahay ayaa inta la soo dilay oo saacado ay cidda la maqnaayeen, xilli casirkiiya waxay kusoo wareejiyeen ehelkii dhalay. Horta maamulka kusoo wareejiyeen asoo naxash ku jira, ehelkii ayaa lagu soo wareejiyey. Markii la maagay ninkaa la dhaqo, ninkii waaba meel kasta waa dhaawac, lug xabada uga taalo, feeraha xabada uga taalo, madaxa xabada uga taalo, wejiga dhaawacyo aan xabad ahayn xitaa uga yaallo. Meeshaasi waxaa bilowday in nacayb iyo caro, xitaa juf dadka jufa maan qaraabi ahay ehelkii oo kala dhex galo, haddana mar kale midiyaal usoo afaysto oo dowladdii lagu kalsoonaa waayo. Haddaba waxay ahaataba, ninkan odayga ah ee 60 jirka ah ee lagu magacaabo Iimaan Madyarow waxaa loo galay si aan ahayn sharci, wanaag, walaaltinimo, eheltinimo, aargudasho aad u falxun ayaa lagu sameeyey. Qof kasta oo muuqaalkan arkaa shirgalay, halana wadaago ummadda Soomaaliyeed, hana usoo duceeyey ninkan, Ilaahay oo naxariisto. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii tahay markii waa soo boqoto channelkan, fadlan kusoo biro subscribe oo fura gambalaalka si aad noqoto daawadaha kuwaad barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.